Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha aqalka Golaha Wakiilada, Xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed, ayaa qaar ka mid a xildhibaanadu waxa ay shirguddoonka u soo gudbiyeen mooshin ka dhan ah xeerka oo furista ururada iyo asxaabta siyaasadda, kaasoo uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dib ugu soo celiyey Golaha Wakiilada. Fadhigan ayaa sidoo kale waxaa warbixin lagaga dhageystay qaar ka mid a guddi hoosaadyada aqalka Golaha Wakiilada Somaliland. Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xirsi oo ka mid ah xildhibaanada golahaasi ayaa xildhibaanada ka hor akhriyey mooshin ay la damacsan yihiin xeerka furista ururada iyo asxaabta qaranka Somaliland, kaasoo ay soo jeediyeen inuu dhaqangal yahay, iyagoona dalbaday in sidaasi lagu meel mariyo.
Mudane guddoomiye, annagoo ah mudanayaasha magacyadooda hoos ku qoran yihiin, waxaannu halkan kugu soo gudbinaynaa mooshin ku saabsan in la joojiyo ka doodidda xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta, xeer number 14/2021, si waafaqsan qodobka 42aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 43aad farqadiisa saddexaad qeybta D ee xeer hoosaadka Golaha Jamhuuriyadda Somaliland, ee xeer hoosaadka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba mudane guddoomiye, waxaanu si xushmad iyo qadarin leh ugu soo gudbinaynaa golaha in xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasiga ah, xeer number 14/2021, ee ay dhowaan golayaasha sharci dejintu ansixiyeen uu dhaqangel yahay, taana uu inoo caddaynayo qodobada dastuurka ee aan kor kusoo xusnay. In laga doodo xeer dhaqangal ahayna ay tahay mid dastuurka qaranka baalmarsan. Sidaa daraaddeed waxaanu soo jeedinaynaa in la joojiyo doodda xeerkaasi, loona gacan taago inuu sidaa dhaqangal ku yahay.
Sidoo kale guddoomiyaha ayaa warbixino ka dhageystay guddiyada dhaqaalaha, garsoorka, arrimaha dibadda, waxaanay ka warbixiyeen guddiyadaasi waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay ku jireen shaqada.
Guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsigu, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda sharci, waxay kulan la yeelatay madaxa hay-adda caymiska qaranka oo uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka, taas oo ogeydeen ishuugii taagnaa ee arrimaha caymiska. Guddida iyo guddoomiyuhu waxaa la isla afgartay in la raaco go'aankii maxkamadda. Sidoo kale waxaa guddidu kulan la yeelatay wasaaradda horumarinta maaliyadda.
Guddidu iyadoo gudanaysa waajibaadkooda xeer hoosaadka golaha wakiilada uu siiyey, ugu horreyntii waxay la kulmeen kulan la qaateen taliyaha ciidanka asluubta, sarreeye guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, iyo komishanka xuquuqda aadanaha qaranka. Kulamada kadib guddidu waxay soo kormeereen jeelasha gobollada Maroodi Jeex iyo Saaxil, iyadoo kormeer ku soo martay jeelasha kale ah jeelka Halleeya ee cusub, jeelka weyn ee Madheera, jeelka magaalada Berbera iyo jeelka carruurta ee Mijacaseeye. Kormeerkaas.
Guddigu iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah iyo kan ku xusan qodobka 57aad ee xeeroosaad golaha wakiilada, waxay safaro shaqo ku tegeen wadamada Kenya, Finland iyo Sweden si ay guddidu u dhisto xidhiidhka diblomaasiyadeed oo ku qatoma hanaanka iskaashiga laba dal ama in ka badan. Ujeeddada safarku waxay ahayd, waxaa loo ogol lahaa in guddidu dhisto kana howlgasho heer diblomaasiyadeed oo baarlamaan.